Yes. Ar aniga caawa intee isgeeyaa? War aniga intee isgeeya caawa? Ugu dambeyn Napoli koobka waa kaasaa ku guuleysteen. Saadaasheeda ugu dambeysay oo aan filayay ama aan rajeynaya waa taasaa ii saxmatay. Meel kasta caawa intay jiraan taageerayaasha Napoli? Inter Milan tii ay Barcelona ku dhigtay ayaga lagu dhigay. Waxaa moodaa habaarkii baarka inuu kasoo baxa kooxda Inter Milan. War goolkii uu dhaliyey Scott McTominay ma aragteen? Xilliga uu goolka uu muhiim u ahaa kooxdaas iyo qaabka goolka uu u imaaday intaan ku sharixi kari. Scott McTominay ogowhe, kooxda Manchester arrinkan iska soo fasaxday, 12 gool oo Serie A ah almaroyo, afar caawin oo u raacsan tahay. Goolkan waa dhalinaya, weliba goolashuu dhalinaya yarkaan waxay imaanayeen xilli muhiim ah oo taageerayaasha ay wadnaha farta ku hayaan, macalinkan uu rabo qof gool u dhaliyo, uu ninkan goolashiisa dhalinaya ama ay imaanayeen. Ar ninkan gool ku caawa dhaliyaa iyo sidii yarka gool kasoo shaqeeyay isuu u qaaday ficta iyo isuu u dhammaystiray, intaasaa wax la siista lahayn ee xilliga goolka uu muhiimka u ahaa. Sidoo kale markuu goolka dhaliyey, suu taageerayaasha u dhexgalay, si u dabaaldegay, wixii Napoli ahaa meesha taagnaa, hadday shaqaale ahaa lahaayeen, hadday kuwa keedka fadhi ahaa lahaayeen, kuwa garoon ku jira hadday ahaa lahaayeen, wixii dhan waxaa runtii xamaasadooda kacday. Antonio Conte macalin waa sheeko dhanaan kaaga haya. Wax badanaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Wirtz iyo Liverpool muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa, wayna qayaaneen. Wirtz hal tilaabo u jira inuu ku biiray kooxda Liverpool. Muuqaalkan aan kugu sheegi doono hadduu Allah wadal karaa noqdo. Ciyaarta caawa Napoli Intertan ku dhacday, wax badanaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin teena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo sidoo kale aad gambaleelka u furato. Waayo marka saaxiibayaalow, ciyaartii caawa xiisihii badneed oo saaka dhan aan ka hadlay oo hadday aan ka hadlayay aan markaan usoo laabano. Antonio Conte waa macalin dhib badan leh waay, waa macalin mentalitygiisa sareeya waay, waa macalin mushkule ah waay, waa macalin mixnad ah waay, waa macalin markuu bilaabanaya seasonkan ilaa iyo hadda ku madax adeega waay inuu horyaalkan qaaday, ilaa iyo caawa dhacday inuu horyaalkan uu ku guuleysto. Inzaghi beentaan leeyahay ka waran? War ninkan asagoo ciyaartooydaas dhan wato, inkastoo macalinkan kale uu ka fikira halkaas xoogaa ciyaartooy qaaran uu nasiisanayay, haddana Napoli waxay ka faa'iidaysteen Inter intay ku mashquulsaneen Champions League. Inter midda kale waxaa u malayseen in caawa bis horyaalkan laga qaada u malaysiin, laakiin Inter Milan waxaa koobkan laga qaaday habeenkii ugu dambeysay ee bareejaha galayeen oo xilliga dambe goolka laga bareejeynay Inter. Habeenkaas saaxiibayaal koobkan laga qaaday. Fiiriya, haddii habeenkaa Inter Milan ee badi lahayd, maadaama Napoli kulanka ay bareej igan ay galeen, haddii Inter Milan kulanka ee bareejaha galeen haddii badi lahaayeen keliya, xaalka saacadda inta uu iska bedeli lahay. Laakiin mar kastaan kuu sheegaa, haddii mar kasto, yani fiiriya, haddii mar kastoo rajada cid kale, adi rajadaada haddii cid kale gacanteeda ku jirto, xaalkaaga mar kasta waa adkaan karaa. Inter Milan iyagoo caawa labadan gool ku badiyeen oo xitaa loo kufay oo Como ee Reina uruso ka qaatay, haddana waxba uma tarin guushooda, sababtoo ah mar kasta Inter Milan iyada waxay ahayd, waxay rajaynaysay in Napoli ay dhibco lumiyaan. Mar kasta oo haddana maxaan ku dhahay, mar kasta oo rajada cid kale gacanteeda ku jirtana waa mar kasta oo xaalkaaga uu adag yahay. Marka Napoli iyaga hal dhibic marka hore go'aan ku hayeen, iyaga keliya waxaa looga baahnaa inay Cagliari ay garaacaan. Tiina waa dhacday oo runtii waxay ku badiyeen laba gool ay runtii ku badiyeen. Ama hadda keliya waxaa arkaysaa labadan gool ee ku badisay kooxda Napoli iyo waxaa arkaysaa labadan gool ee ku badisay keliya kooxda Inter Milan. Laakiin horyaalkan dagaal dheer ah horyaalkan loo soo maray in ay ku guuleystaan Napoli. Farxaddan caawa ee dareemaan taageerayaasha Napolina juhdi iyo dadaal dheeraad ah runtii loo soo bixiyey. Antonio Conte macallin waxuu dhahay warni, wuxuu yidhi markaan waa daalan, waxaan rajaynaynaa inuu seasonkeena yani uu ku dhamaan doono qaab qurux badan leh. Scott McTominay oo marka caawa goolka ugu horreysiyey kooxdan, asaga naftirkiisa maxaan ka dhigi karaa? Horta goolka asaga uu caawa siiyey, haddaa isaa kuu sheegay, xilli muhiim ah uu goolkan u imaaday. Goolkiisii 12aad ee horyaalka Serie A uu dhaliyey ninkan, afar caawina u raacsan. Ogowhe, waa ninkii la caynayay oo lasoo buriyey oo damiin waay lahay waay. Maanta ninkan kooba ku guulaystay, halka kooxda Manchester United iska dhaaf inay koob qaadaane wax aysan gacanta ku helin, intaasoo gool laga dhaliyay, xaalku ku adag yahay, Champions League aysan helin, Europe aysan ciyaarin tartankan, tartan Europe sanadkan ma ciyaaraan, walaa Europa League walaa wax dhan ma ciyaarayaan. Haye, finalka waa laga qaaday, waxba ma hayan. Halkan ninkan ay leeyihiin maxaa la sheeg, Scott McTominay caawa koob ku guulaystay, weliba xitaa marka ciyaarta dhamaatay isagu ka dhacay, wuu ooy. Marka goolkan aa marka imaan doono, weliba asagoo la jiidayo, fiiriya, mid kale hortiisa taagan yahay, si uu ugu oomayahay inuu kooxdiisa u caawiyo, labis jag yaraa kubadda soo siiyey, ar su usoo qaado kubaddaas, malab camal ay ahayd kubaddaas, macaan badana ay xasuusinin. Kubaddii jagta markuu soo siiyey, waxaa u malaysaa Scott McTominay wuxuu sameyn lahay inayba already u diyaarsanaayeen. Isla markiiba labada lugood yani dhulka ka qaaday, thenna sida sawirkaaga muuqata aruntii dhacday. Weliba goolkaana runtii dabaaldegiisa aad u badnaay. Wuu soo baxay, banaanku imaaday, waa qeylqeyliyey, habaa la siiyey. Weliba taageerayaasha dhan, maxaa la sheegay, ciyaartooy dhan ee Napoli ninkan kusoo shamuumeen.
Weliba xitaa markii ninka goolka u dhaliyey, ciyaartooyda Inter Milan oo keedka fadhiyan waxaa ii muuqata Bastoni iyo ninkan ay leeyihiin Thuram ayaa ii muuqdo, keedkay ku daawanayaan kadib goolka markuu dhaliyey ninkan ay leeyihiin Scott McTominay. Marka Inter marka caawa guushoodii waxba uma tarin. Sidoo kale goolka labaadna waxaa raacsan doono daqiiqada markay ahayd, ilaa afkeyga been kareeb, daqiiqada markay ahayd 51aad, Romelu Lukaku aa goolka guusha ama koobka farta ka saari doono gool. Marka runtii asaga shaqo badan uu kasoo qabtay ninkan ay Lukaku, meeshuu gool kasoo jiidan leh iyo daafacyada hortagnaay iyo siduu madaxa ugu soo marmid iyo siduu labada kale isaga filqay iyo siduu goolka u dhammaystiray Lukaku, heer xitaa goolka quruxdiisa wuxuu gaarsiiyey uu is iloobo ilaa iyo marka dambe uu asagana u fanaanad siibtay. Marka asagana 14 gool oo Serie ah uu marayo, ha dhayarsanin, 12 gool oo Scott McTominay ah iyo sidoo kale Romelu Lukaku asagana ah 14 gool. Marka Lukaku asagana goolka qurux badan dhaliyay. Antonio Conte iyo sidoo kale Lukaku iyo kooxda Napoli iyo ha ka reebin ninkan ay leeyahay Scott McTominay, dadaalkii ay soo wadeen tan iyo seasonkii markuu bilaabanaya waa kaasa runtii caawiya ka mir dhaleen, waxayna caawa ku guuleysteen horyaalkan quruxda badan leh ee Serie A. Inta badan leh horyaalkan waxaa moodaa, saxbiyaalow, in waayadan dambe isbedelo badan uu ku imaaday horyaalka Serie A. Mar waxaa xasuustaa iska haysan jirta kooxda Juve, yaa qaaday Juve, yaa qaaday Juve, xitaa ma la daawan jirin, xitaa lama hadal hayn jirin, sababtoo ah hal meel markay koox isaga dhigan tahay xitaa waxaa xiisihii horyaalka dhumaya. Laakiin hadda tan mar Inter qaadayso, mar maalaha Milan gashtay, hadda Napoli qaaday, maalahaas mar Napoli qaaday, taa waxay sababaysaa in horyaalka dhan ay xiiso u yeeshto. Marka markii laga soo tago dadaalkii xad-dhaafka ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda Napoli, waxaa jiro hal qof oo ammaan mudanaa jiro. Ma aha ciyaartooyda, mana ahan qof kale ee waa macalinkan la leeyahay Antonio Conte. Macalinkan shaqada uu ka qabtay Napoli sanadkan asaa dhahay, wuxuu yiri waa seasonkii ugu adkaamiya uu dhahay, xaalka aad ugu adag uu dhahay, maadaama ciyaartooy qaar laga iibiyey, maxaa la sheeg, bedelkooda aan la keenin, runtii mudduu cabanay. Marka ninkan macalin waa weliba wuxuu noqday macalinka ugu horreeyey ee taariikhda saddex kooxood ee kala duwan leh u qaaday horyaalka Serie A. Juventus u qaaday, Inter u qaaday, sidoo kale wuxuuna u qaaday kooxda Napoli oo runtii uu caawa u kala guuleystay. Marka hambalyaan leenahay kooxda Napoli. Kulley Soomaaliya dad qaar way taageeraan ama Napoli, laakiin ma badno. Badanaa dadka waxay u badan yihiin AC Milan, dadka aad u taageera. Sidoo kale Inter dadka qaar taageero, sidoo kale Juve aad dadka u taageera. Marka haddii marka aad taageertid kooxda Napoli ama inta yaree Soomaaliya joogto ama Soomaaliya ah ee taageerta kooxda Napoli, meel kastii caawa joogaan, hambalyaan leeyahay, waana runtii la qaybsanaa farxadooda. Saadaasheedana waa kaa tigaa saaray markuu seasonka bilaabanana, saadaasheeda mar kale haddana dib u bilaabi doona saa u barta le waay. Florian Wirtz iyo sidoo kale Liverpool waa laba gaalo waay, laba gaalo waay. Sababtaa kuu sheega, warniyo Wirtz khayaano badanaa. Wirtz ma ogtahay marka hore in ninkan ay qaaday rabto kooxda Manchester City? Waxa war yani waxaa soo baxay war sheegaya inuu Wirtz uu rabo inuu ku biiro kooxda Bayern Munich, uu rabo inuu ku biiro kooxda Man City. Liverpool aa marka meesha soo gashay oo dhahday Wirtz anagaa rabno. Isla markiiba markaa meesha City waa isaga baxday. City waxay isaga baxday ninkan lacagta lagu qaadanayo oo qaali ah iyo sidoo kale mushaarkiisa oo qaali ah. Okay, kadib Liverpool waxaas dhahan alla yani ninkan Liverpool ma qaadanayso. Bayern Munich aa marka loo badiyey ninkan, waxaa la khalaas wuxuu markaan ku biiraya kooxda Bayern Munich. Warkii ugu xamaasadda iyo xasaasiga badnaa aa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsa. Marka Wirtz aaba markaan wuxuu rabaa inuu kooxda Liverpool ku biiro. Haddeertaan war soo dhacana 5 daqiiqa warkaan ma yaalo umaleyna muuqaalkan, laakiin markuu idin soo gaaro hal sac kadib camal waaye, laakiin 5 daqiiqa warkaan ma yaalo. Wirtz wuxuu leeyahay aniga ma rabo inaan ku biiro kooxda Bayern Munich. 99% wararka waxay sheegaan haddeertaan in Florian Wirtz uu ku biirayo kooxda Liverpool. Marka waxaan dhihi karaa halkan qorshaha meesha ka jiray oo ninkan marka horeba muu rabinbo inuu ku biiro ninkan Man City iyo Bayern Munich, ee wuxuu rabay inuu ku biiro kooxda Liverpool. Ar ninkan khayaano badanaa. Laakiin Liverpool ninkan inay ku lacag beelaan waaye. Ninkan lacagta lagu rabo waa 100 milyan plus waaye, mushaarkiisana qaali waaye. Laakiin ilaa hadda waxaa la yaabanahay ninkan kooxda Bayern Munich mushaar sanadla ah oo waxay usoo bandhigtay gaaraya ilaa 20 milyan, halka Liverpoolna usoo bandhigeen mushaar gaara 9 milyan. Waxaa marka maskaxda ay qaada laadahay mushaar 20 milyan muu ka dooranaa mid 9 milyan ah? Laakiin muhiimadda meesha ka ciyaarisi waaye. Liverpool sanadkan waa kacsan tahay. Waxay rabaan Arne Slot maalahaas idin sheegay, wuxuu dhahay ilaa iyo saddex ciyaartooy oo muhiim ah kooxdeena kusoo kordhin doonaa si aan seasonka soo adalin wax badan u qabsan. Marka Wirtz hadda hadday yani la wareegaan hadda saacad kasta ama daqiiqad kasto ee Wirtz runtii war qurux badan aa kasoo bixi karo una farxad badan taageerasha Liverpool. Marka hadda Liverpool saa waxay ku haystaan Wirtz. Hore waxay u qaateen wiilkan ay leeyihiin, inkastoo aan lagu dhawaaqin wiilka ay leeyihiin Kyrgios Milios, dambeedka bidix khatarta badan leh, yarkaa idin sheegay speed iyo daafacashi iyo dhalis iyo caawin isku darsaday, iyo wiilkan ay leeyihiin Jeremy oo ay ku bedelaan booska ninkan ay leeyihiin Alexander Arnold. Marka Liverpool ay waana gaadeen warkan, insha Allah si fiican beriya idinkaga dabageyn doonaa. Laakiin Wirtz, saaxiibayaal, waxay u badan tahay in ninkan uu ku biiri karo kooxda Liverpool, inkastoo warkan uu saacadba saacadda ka dambeyso uu isbedeli karo. Haddana waxaan aaminsanahay Liverpool hadday Wirtz gacanta ku dhigaan inay ciyaarahan gacanta ku dhigaan. Waxaa laga yaabaa Inaa hadda adiga asaarsanaysid Wirtz muxuu tara inaa leedahay, laakiin adiga eed ma lihid, sababtoo ah Wirtz adiga maalan daawan. War ninkan Bilaal Franck Ribery, xidig hore kooxda Bayern Munich ah, wuxuu dhahay Bayern waa inay qaataan ninkan ay leeyihin Wirtz, yuu dhaafin, yani uu dhahay ninkan ay leeyihin Ribery, sababtoo ah waa ciyaartooy tayo leh, asaga iyo Masala ama Musala way isfahmayaan, waana sax. Wirtz badanaa waa dhaliyaa waana caawiyaa. Marka Liverpool waxaan baryaa leh, laakiin ninkan maalinkay Liverpool qaataan saddex video ilaa afar video waa ay heli doontiin taageerayaasha kooxda Liverpool. Waayahay, markaan aan usoo jallecno dhankan iyo kooxda Arsenal. Arsenal iyadana doqoreera dilay Liverpool. Hadda fiir maalahaas laba cunug ee meel kusoo ogaata, Milios iyo sidoo kale wiilkan ay leeyihiin Jeremy. Laakiin Arsenal inkastoo hadda Zubimendi si dhaqsi ay ku qaateen, haddana ilaa ay 3 bilood hadda laga joogo warkan maalin kasta idin soo sheegaya. Benjamin Sesko oo u ciyaara kooxda RB Leipzig ilaa hadda ka daba wareegayaan. Wiilkan daa'ir waay, 21 jir waay, wax badan kooxda qaban karaa. Laakiin hadalka farxadda laha waxay tahay, waxaa leeyahay waqti xaadirkan runtii waxay Arsenal furtay wadahadal yarkan runtii lagu doonayo. Marka kolley Benjamin Sesko kooxdiisa diyaar u tahay inay iibiso, weliba kooxdu ka bixi kara asaga 21 sano jiraa. Lacagta lagu heli karo waxaa waaye waa lacag 90 milyan ka yar waay, waa 80 milyan aa runtii lagu heli karaa. Arsenal xataa hadday gurguriso ugu yaraan 60 milyan way keeni kartaa wiilkan runtii, ilaa iyo 70 milyan meelaha. Marka Benjamin Sesko wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ee ugu sasareysay Arsenal ay doonayso, laakiin dooqa labaad inuu yahay rajeynaya, oo xidiga dooqa kood waxaa waaye Victor Gyökeres oo u ciyaara kooxda Sporting, ninkaas oo aad u kacsan. Marka haddii kaa waayaan, waxay rabaan in ninkan ay qaataan, ay isku day doonaan. Intaa marka laga imaada leh, waxaa kaloo jiro xidig kale oo muhiim ah, hal riye ay ku riyoonaan taageerayaasha kooxda Arsenal in kooxda yani ay sameyso. Okay, hadda kaa ku sheega oo ahaa Benjamin Sesko, oo lagu daray wiilkan ay leeyihiin Rodrigo, oo lagu daray Victor Gyökeres, yani saddexdaas ciyaartooy ay rabaan inay kooxda keenaan. Waxaa macquul ah in hal mar la wada keeni Benjamin Sesko iyo sidoo kale Victor Gyökeres, laakiin labadooda in mid la keena qasab waay. Sidoo kale garab ahaan waxay soo qaadan doonaan ninkan ay leeyihiin Williams ama sidoo kale Rodrigo. Lamine Yamal, saaxiibayaalow, waxaa la xaqiijiyey inuu qaadan doono lambarka 10aad ee kooxda Barcelona. Ani ahaan wax yacni muhiimad saas u sii weyn muu arkay in uu Lamine Yamal uu qaato lambarka 10aad, sababtoo ah lambar lambar leh waxba ma taraay, halka dadka qaar ay leeyihiin war haas ku qaadanin Ansu Fati asoo primekiisa ku jiro oo Barcelona ninka ugu shidan ah lambarka 10aad uu qaata, dhaawac iyo buuq ka bixi waa ilaa uu dame. Marka Yamal form fiican uu ku jiro, dadka qaar waxay leeyihiin lambarkan waxaa laga yaabaa inuu yacni inaa pressure kala yani kala kulantiisa laga yaabaa. Dadka qaar waxay leeyihiin my brother iska dhaaf, laakiin Lamine Yamal wuxuu leeyahay aniga pressure iyo waxaas ma qoro oo waa qaadana oo runtii markasta leeyahay. Marka kulley Barca waxay xaqiijiyeen in Yamal uu lambarkan u xiran doono xitaa sanadka hore aan rajeynaya. Yamal waxaa lahay waxaan ku siinaynaa lambarka 10aad oo markaa uu Fati wato, inkastoo ilaa hadda uu Fati u wato, laakiin wuu diiday asagoo markaa ixtiraamaya walaalkiisii Ansu Fati oo runtii markaa ay isla yihiin Muslim, oo Fati Muslim laba waaye. Sidoo kale Lamine Yamal waxaa waaye runtii Muslim laba. Weliba waxaan rajeynayaa Yamal muslimadiisa waa mid sii zaa'id, oo sababtoo ah isagoo daalan oo maxaa la sheeg almiiteenaya uu haddana wax biya cabin, yani soonkiisa ku adkaysanaya, soonka iska fura xataa qaabka lagu cabilay sida qaar ciyaartooyda mararka qaar ay sameeyaan. Laakiin asaga wuu diiday, wuxuu yidhi almiitadana maxaa ma ka baaqanay, sidoo kale soonkeygan runtii waa wadana uu leeyahay. Marka waa taa ogeed maalin inaa ka hadlayn oo baraha bulshada meel kasta runtii lagu hadlayo, iyadoo la tababaranayo oo tababarka socdo. Markaasa waxaa la gaaraa xilligii biyihii la cabi lahaa la gaaraa, Olmo iyo Pedri iyo gees ay wada baxayaan kulligood, nin kasta biyo la soo baxa, asagana asagoo markaa almiteenaya uu haddana banooni iska sii qaadana oo garoonka sii galaya. Ficilkaasoo runtii ummadda dhan oo muslimiinta ah ka farxiyay, inkastoo ninkan waajibkiisa ay tahay qofka muslimka ah wuxuu sameynaya Ilaah dartiisa loo sameynaya oo cid kale oo yani weji kaga rasaa runtii malahan. Ninkii Erik ten Hag ahaa markaan waxaa ogaadeen maalmahan inuu wadahadal u socdo asaga iyo Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen waxay luus gareeyeen macalinkoodii ahaa Xabi Alonso, maadaama Xabi Alonso uu noqday macalinka cusub ee kooxda Real Madrid. Booskiisa way raadiyeen, xitaa macalinka hadda koomaha ee Inter caawa iyo kooxda hadda Inter la ciyaaraysa Como waxaa wata Cesc Fabregas wato, caadi maaha kooxdaas, waayadan form fiican ay ku jireen. Marka Cesc waxaa lahay Bayer dhaysa noo ima wala kaale membrada kooxda waa lagu dhisay, laakiin wuu diiday, wuxuu yidhi ani Coman sii jooga oo waxaa rabaa inaan meeshaan baaq kusii ahaado. Marka maadaama uu Cesc Fabregas kooxdaas uu diiday, Erik ten Hag ay u imaadeen, Ten Hag marka aqbalay. Hadda waxaa leeyahay Ten Hag wuu ogolaaday inuu noqdo macalinka kooxda Bayer Leverkusen, 2 sano oo qandaraas ah runtii kooxda u saxiixi doonaa. Bal markaan waan arki doonaa tayada macalinkan leeyahay Erik ten Hag. Ten Hag runtii ma jilcan macalinkan. Manchester qofka taga asaa boojo noqonaa maahane. Ten Hag intuusan Manchester tagin ka hor macalin la aaminsan yahay balaayu ahaa, wallahi anigu u wabsanayo, laakiin markuu meeshaas tagay adduunka loo nacay. Haye, hadda macalinka fiiri Sporting ka imaanaya Ruben Amorim oo khatarta ahaa, inta markuu maa fiiri xitaa qosolkii qosli jira waa iska dhaaf, boojuu noqday. Marka ciyaartooyda imaada xataa Manchester oo ku fashilmay meesha tiro ma lahan. Sanchez oo laacib oo farta ka xiran oo Arsenal gagay ka ahay inta imaada haddana boojo noqday. Marka Manchester niyo meel boojo ah waa saxaw oo waxaa waaye qof kasta ku fashilmaya. Waxaa moodaa sanadkan inuu yahay sanad cajiiba. Kevin De Bruyne 10 sano uu kooxda Manchester City yani uu joogay, ugu dambeyn runtii uu ka tagayaa. Thomas Muller 25 sano uu baaqi ku ahaa kooxda Bayern Munich, ugu dambeyn wuu ka tagayaa. 13 sano uu kooxda baaqi ku ahaa Luka Modric, ugu dambeyn wuu ka tagayaa. Marka waxaa moodaa.
In ciyaartooy badan leh oo aad yacni loogu yaqaano kooxahooda ee markaan ka faaruqayaan oo kooxahooda isaga tagayaan. Seasonka soo aadan leh meelo badan aruntii oo kala duwan aruntii ku arki doontiin. Kevinna meel gaara ku arki doontiin, Luka meel gaara, sidoo kale Thomas Mullerna waxaa ku arki doontiin meel gaara. Dhanka kaleeto, keliya saddexdaas ciyaartooy ee hadda aan kuu sheega keliya ma ahane, ragga sanadkan kooxooda ka baxay xitaa macallimiina ku jiraan. Don Carlo asagana saxabeelo qayb ka ah oo asagana ka bixi doono dhankan ee kooxda Real Madrid. De Bruyne hore kuu sheega iska dhaaf. Sidoo kale Angel Di Maria, mid kamid xiddig ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Real Madrid ninkaana. Sidoo kale waxaa kooxda ka baxay ee kooxdiisa ka baxay ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso oo Real ku biiray. Intaa marka waxaa sii dheer, macalinkan waa macalinka Roma, waxaa la yihahdaa Claudio Ranieri. Asaga markuu seasonka bilow ahaa miya maskalbar ah uu sheegay, wuxuu dhahay tababarnimo inta ay wada mas-uuli, yani waa isaga fadhiisana dhammaan kubadda cagta. Marka macalinkan runtii waxaa waaye muddo yani kubadda cagta soo jiray. Waxaan ku xasuusanaa Leicester City aan ku xasuusanaa. Ugu dambeyn waxaa runtii uu isaga fadhiisanaya kubadda cagta oo macalin dambe runtii ma noqonayo, waa asaga suu ka dhawaajiyi waay. Sidoo kale taa haddaan arkay runtii wuxuu si 100% markaa u biiray, siduu caddeeyay wariyaha caanka Fabrizio, kooxda Bayern Munich oo ninkan runtii uu ku biiray. Asaga free lagu heli karaa waqtiyada soo aadan leh. Soo marka asagana kooxdiisa uu ka bixi karaa. Alexander Arnold oo kale sidoo kale asagana kooxdiisa runtii uu ka baxay. Wuxuu qaybka ciyaartooyda runtii muhiimka kooxdu ka baxay. Sidoo kale waxaa kamid ah ninkan ay leeyihiin James Vardy. Sidoo kale waxaa kamid ah Cesar Azpilicueta. Nin marka sanadkan waa la wada shubay, nin kasta kooxdiisa waa ka tagay. Nasiib wacan marka u rajeynaa ciyaartooydaas. Asxaabteeda qaaliga, marka aad jecla masantiin, waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Haddii wala waad karaan, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabala furto. Rumaysantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beel.